Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Cabdidheere, oo maanta qaar ka mid a warfideenka kula hadlayey xarunta dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen iyagii xisbiga mucaaradka ay u cidee guddida komishinka qaranka doorashooyinka Somaliland. Maxamed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo arrimahaasi ka warbixinaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu hayaa hawshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaargaroobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, in day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa. Ha, waa la odhan karaa, sababtoo ah imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn komishanka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashuus ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa. Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin. Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garanay.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.